Walaal, waa fariin ka timid ee Aabba Abuukar oo maanta codsanaya dadka Soomaaliyeed inay garab siiyaan. Muuqaalkan Ilaahay dartiis u sheergareey oo la wadaag dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii. Taleefon lambar oo wato Aabba Abuukar furo 5081294. Waxaa awoodid ugu tuur nus dollar, $1. Aabba Abuukar gabartoo Ilaahay keligeed ka siiyey ayaa maanta xanuunsan. Ifkana wax kaloo dada uma joogaan. Hooyadii dhashana way iskaga carartay. Dadka Soomaaliyeed ayuu garab weydiisanayaa.
Abaabukar iyo Caasho oo ah curudiisii, maantana Ilaahayna owlaado dhan oo ka siiyey, maanta xaaladay ku sugan tahay wallahi waxaa ka hadli karo qofka ag joogaa ka hadli karo. Waxaan ka soo baxnay Beledweyne, halkan ayaan ugu imaanay inaan walaalaha Soomaaliyeed aan tusno. War sida aniga maanta aan halkan ugu imaanay oo maanta aan ugu soo safrnay magaaladii, adigana maanta waxaan nagala baahan yahay inaad gabartaasi yar dhakhtar geysiin. Qalal baa haya gabarta, lala tacaalo. Xili walba ilina ka socoto. Wuxuu la oynaa waa xanuun haayo, wuxuu la oynaa waa xaaladay ku sugan tahay gabartiisa. Waxaa dareemi karo waaridka maanta ayaa dareemi karo, wix wax dhalaa dareemi karo. War cunugaa dhashay oon goob caafimaad aana gey karin, oo maanta wanay rigi kuu joogin, maanta walaal kaloo ku garab istaaga aan arkaynin, xaaladeedu waad dareemi karteen. Walaalaha Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta ubadkooda u fiican yahay oo maanta Ilaahay caafimaad taama siiyey, Ilaahay caafimaadka niigu siyaadiye. Maanta aabbaha ilintaan ka tirno, gabartan yara ka xanuunsan oo ifka maanta Ilaahay u keenayna maanta aan u geyno goob caafimaad, ilintaas aan ka tirna. Aabbaabukar 70 sano ayuu jiraa, gurigan asigaa odayna ka habarna ka. Waxaa taas la yaab leh, hooyadii dhashana waa iskaga tagtay gabartan oo hadda mu hayso. Aabbahaasaa habeenii maalin kor joogo. Waa ujeedin aabbaha ilintuu iska tirayaa, xaaladda ku sugaya waa ujeedin. Waxaan codsanaynaa muuqaalkaas si dareen la ku gudbi oo gaarsii Soomaali Maxamed meel walbay joogto oo gudbi. Waxaan kaa codsanaynaa lambarka oo wato oo asiga afkiisa ku sheegta aabbahana waxaa awoodin kusoo hagaajiya insha Allah. Ilinta hadda ka socota inaan ka tirnaa isku dayayna. Waa aabba xanuunsan, gabartiyaa ka xanuunsan. Dareen waa qof kastoo waarid ah ama qof kastoo dareen oo Soomaaliya dareenkiisa wuu bedelmaya. Muuqaalkan gudbiya oo gaarsiiya meelo fog.
Gabadha tan aad arkaysaan xanuunka haayo, alxamdulilah, waa wixii Ilaahay keena, waa alxamdulilah. Marka waa curyaan, xanuunkaana waa haya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in cid allala ciddii wax ku tari karta inay kusoo tartaan, ku taraan, sadaqaystaan. Ilaahay wuxuu yidhi curyaankaba waxaa la yidhi caga looma abuurine, kuwa cararayo duday ordaa ayaa la doonayaa inay ku cilmi qaataan. Marka canugan 70 jiraan ahay, dad iyo dunyana iyadan ka hayaa, habartii dhashana way ka tagtay. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay wax ku soo taraan. Ilaahay hadiilmaayo wixii adduunkana waxbaa la rabaa, aakhirana waxbaa la rabaa, in wax laga geesto ayaan ka codsanayaa. Marka.